Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsan, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uuna uga hadlay kiiska weriye Kilwe Aadan Faarax oo muddo 81 beriya ku xiran magaalada Garawe. Weriye Kilwe Aadan Faarax oo muddo 81 beriya ku xiran Garawe, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay shalay ku xukuntay muddo 3 sana. Waran gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey kiiska weriye Kilwe Aadan Faarax iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alkariim, wabacd. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inaad saa usoo ajiibteen dacwaddii, maxaa la yihahdaa, aan ku idiin fidinay. Xafiiska MAP Garowe ayaan joognaa. Waan idinka mahad celinayaa imaatinkiina. Waxaan rabaa inaan halkan wax yar oo update ah ama waxaa la yidhaahdaa kadabageyn ah ku saabsan kiiska Kilwe aan ka hadlo. 81 beri ama 81 habeen kadib, dowladda Puntland, gaar ahaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus Puntland, waxay qaaday tallaabo aan ku tilmaami karno midii ugu xumayd, ama waxay samaysay wax aan ku tilmaami karno ama ku sheegi karno ceebtii ugu darneyd oo takrifal awoodeed iyo kutumasho sharci la sameeyo, kadib markii xukun 3 sana oo xarig ah ay ku riday Kilwe Faarax Aadan oo muddadan ku xirnaa 81-da habeen ku xirnaa magaalada Garowe xabsigeeda. Kilwe shalay isagoo awalba maxbuus ahaa, si sharci darraa u xirnaa, maxaa la yidhahdaa, maxkamad aan ikhtisaas ulahayn waxa weeye la geeyey. Waxa laga soo saaray qolkiisa, waxaa loo keenay qol kamida xabsiga la keenay. Saddex waxaa fadhiyay garsoore iyo xeer ilaalihii dacwadda waxa weye maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Lama aysan joogin MAP, lama aysan joogin looyarkiisa, lama aysan joogin waxa weye cid eheladiisa kamid ah. Waxaa keliya aan dhihi karnaa waa wehelinayeen waxa weye askartii kasoo saartay, maxaa la yidhaha, seelka uu ku jiray, kadibna usoo raacday qolka. Fursad lama siin uu isku difaaco. Waxa weeye waa lasoo qabtay, waxaa la yiri dhegeyso, xukun baanu kuu jeedinaynaa. Wuxuu yidhi aniga waxa weye shaqadiinana maaha, anigana ima xukumi kartaan, inay waxa isdifaacaan rabaa. Aamus baa lagu yiri, waa xiranta. Waxyaabaha cajiibka waxaa weye qof xiran oo lasii xirayo, anigu ma aqaan, waa iga cilmi badan yihiin nimanka odayaasha ah. Adigu fi nihaaya waxaa la yidhi waa xukuman tahay, 3 sanaa lagugu xukumay, meeshiisi baa lagu celiyey. Waxaa xusid mudan in isla maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda darajada koowaad, 3-dii bisha tan March ay fadhi ku yeelatay isla xabsi.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa sheegay sababta ay ururka warbaahinta Puntland ee MAP ay uga baxeen kiiska weriye Kilwe Aadan iyo sababta kaliftay.
MAP 15-kii bisha tan fadhiga maxkamadda oo qorshaysnaa waa ay ka baxday. Sababtay uga baxdayna waa idiin sheegaya. Maalin dhaweed maaqa inaad meelaha ku aragteen. Maxkamadda ayaanu weydiinay oo ku niri ikhtisaas uma lihidina, maxaa kiiska Kilwe faraha idiin geliyay? Ciidan ma aha, ciidano ka maaha. Qodobka 87aad ee dastuurka Puntlandna waxaa weye intaasaa ku qoran, ciidamadu ikhtisaas uma lihidin. Sababta keliya aanu maxkamadda kusii wadi karno, aan kusii joogi karno, waxay ahayd inaanu niraahno civil court ha la geeyo ama maxkamad madaniya oo qaabilsan ikhtisaasna u leh qaadista dacwaddaasi. Markii jawaab la-aan ay nagu dhacday oo waxaa weye isturtaag sharcina lagu sameeyey, waxaanu go-aansanay inaanu kiiska ka baxno oo aanu tegin fadhiga maxkamadda. Fadhiga maxkamadda markii laiskugu tegay oo MAP iyo looyarkii la yiri waa waxa looyarkeedi waa ma imaanayaan meesha, wax cajiibaa dhacay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida wuxuu isku dayay inuu dhanka kale kasoo, maxaa la yidhaahdaa, nagaga keeno. Eheladii buu la xiriiray Kilwe Faarax Aadan. Wuxuu yidhi nimanka kiiskiisa waday waa ka baxeen, haddaa rabtaan, maxaa la kiiska inaan wiilka sii daayo oo waxa weye aan dedejiyo, ii keena lawyer, ii keena. Eheladii markii hore waxa weeye arrintaasi waa waxa weye waday la noqotay, laakiin waan u sheegnay, waan u sharaxnay, waan la fariisanay. Kadibna way ku warceliyeen, waxay dhaheen kuu keeni mayno. Markii hore wuxuu kala dooransiiyey in ay cid u keenaan lawyer ama dowladdu ay u qabato.
Musacab Cadaani, Kalsan TV, Garowe.